Labada ciidan waa ciidamada xaquudirirka SSC iyo ciidamada kale ee maleeshiyaadka Somaliland iyo duqayn toosa waxay hadda isku weydaarsanayaan konayaasha magaalada, iyagoo ciidamada Somaliland ay dhanka bariga magaalada ka duqaynayaan. Hase ahaatee waxaa u jawaabaya iyaguna oo garaacaya ciidamada xaquudirirka. Dhanka jiidda galbeedka ayaa waxaa ka socota madhaafiic ay labada ciidan isweydaarsanayaan, waa labada ciidan ay soo fadhiya.
Ayaa wuxuu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanoodkaasi oo ay saaka isku hardiyeen xoogaga SSC iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladahaas. Bidhaan, uu qaabku u dhacay dagaalkan, maadaama inta badan ee dadku ay aada uga hadlahayeen warbaahinta?
Saaka ayaa ciidamada Somaliland inta badan duulaanka ku ah ama xaqdarrada kusoo galay dhulka SSC waxa ay soo qaadeen duulaanka caadigu ahaa ay kusoo qaadi jireen magaalada, iyagoo mataqaana duulaanka saaka kasoo qaaday aagga Maraaga iyo weliba buurta Hodan. Labadaas dhinac mataqaana way kasoo qaadeen, iyo weliba dhanka bari. Intaas mataqaana hal mar bay si baaki kasoo qaadeen. Waxaa kaloo kasoo qaadeen buurta idana taangiga way kasoo qaadeen, dhanka galbeed bay kasoo qaadeen. Dhammaan goobahaas oo dhan waxay doonayeen hal dagaal saf ballaaran ah in mataqaana ay ku galaan, balse ciidamada SSC oo arrimahaas ka warqabay yaa markii waxay sameeyeen inay iska caabiyeen, maxaabiisna ay kasoo qabqabteen, gawaarin ka qabsadeen. Inkastoo dagaalku uu ahaa mid kooban oo aan aad mataqaana usii waxaysnayn, haddana mataqaana SSC xaggooda guuley mataqaana ka sheeganayaan, Soomaaliya inay guuley sheeganaysaa, laakiin waxaa lagu kala baxayaa markii maxaabiista iyo baakii lasoo bandhigo yaa nin kasta iyo guusha uu gaaray mataqaana ayaa la arkaya. Inkastoo aan arkaynay in ciidamada Somaliland dib loogu celiyey halkii mataqaana ay duulaanka ay saaka ay kasoo qaadeen. Arrimahana kulli waxay imaanayaan iyadoon ognahay maalmo u dambeeyey in hanjabaado aad u xoogan inay dhacayeen, oo weliba laha dagaal kala baxaha yaa dhacayo maalmaha soo socdo oo laislama joogay magaalada Laascaanood yaa mataqaana ay soo baxaysa. Labada dhinac mid kasta mataqaana hanjabaadiisii waa waday, laakiin calaa kulli xaal maanta dagaalkaas goosgooska dhacay ilaa haddana xaalku mataqaana ma sahlan mana fadhiyo. SSC na waxay ku dadaaleysaa in ay iska dulqaado gumaysiga kor saaran ee ku sheegeen maamulka Somaliland, oo iyagana ay doonayaan in maalmaha soo socdo goboladaasi SSC ay xoroobaan, isla markaana ciidamada kusoo duulayna ay iska dulqaadaan.
Idinka haynaa xoogaa isa soo taraya saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay, inkastoo ay ku kala fikir duwan yihiin Shide iyo weliba Gooni oo labaduba indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha iyo mooshinka laga waday in dhawaalaba. Ee qaabkeed u aragtaa ee mooshinkan?
Horta Faragodow, mooshinkan maalmihii lasoo dhaafay ayaa laisla dhex marayay, inkastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ay ka hortegayso, wax badanna ay ka og tahay. Marka mooshinkan intiisa badan wuxuu ka socday Nairobi, waxaana qorsheynayay Puntland iyo maamulkii hore Nabad iyo Nolol ayaa qorshaha watay. Marka shalay xildhibaanada qeybo kamid ah waxaa lagu weeraray Nairobi ayagoo rabay inay hotel shir ku qabtaan, taas oo ay ka fashilantay. Haddana waxay u duleen Turkiga isla xal habeennimadii. Marka mooshinkaas inuu soo fashilmay ayay u eg tahay, inkastoo wararka qaar ay sheegayeen in madax wasaaraha asagu oo go-aansadaba inuu iska casilo xilkan, maadaama isqabqabsi fara badan ee meesha ka jirto oo xaaladiisana uu naxay in laga yaabo inuu asagu is casilo. Ma garata, Fargodo?
Wax yar ku darsanaya hadalkayga oo ahaa Gooni hadalkiisa.
Waan ku siini.
Gooni waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan ma difaacay, Xasan baa mooshin ka wada. Xasan waa Xasan mooshin. Dhaqanka Xasan lagu yaqaano waxaa waaye inuu afar ra-iisul wasaare bedelo ama shan ra-iisul wasaare. Xasan mashruucan ra-iisul wasaaraha waxaa la soo ogaaday xogta rasmiga inuu Xasan Sheekh Maxamuud isagu mooshin ka dambeeyo. Xildhibaanada markii ay ra-iisul wasaaruhu uu wacday xildhibaanada saaxiibada iyo xogaga sida weyn ula shaqeynaya, waxay xaqiijiyeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud asagu ka dambeeyo mooshinkana, uu asagu keenay, uuna asagu dabada ka riixay. Xog yaraan ku siinayaa: madaxweyne ra-iisul wasaarihiisa difaacanaya suurtagal maaha inay baarlamaan xil ka qaadaan, mana suurtogeli karto, sababtoo tahay madaxweynuhu asagaa ku fadhiya nas booska weyn asagaa ku fadhiya. Madaxweyne mana dhicin madaxweyne ra-iisul wasaare difaacaya oo xil laga qaaday weli Soomaaliya kama dhicin.
Ma jirtaa?
Marka madaxweynuhu asagaa wada mooshinka, asagaana mooshin ah. Xamsena isma casilayo, wuuna sii joogi doona, wuuna isdifaaci doonaa. Tanna waa lagu kala bixi doonaa. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xasan Sheekh baa ka hor bixi doona.
Waxaa jirtay kulan la tilmaamayo in ay ku kala kaceen Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaaraha, kulankaasi oo habeen hore ku dhammaaday farafiiqfiiq. Arrintaas maxaad ka haysaa?
Arrintaasi way jirtaa. Xogta aan ka hayna waxaa waaye inuu ra-iisul wasaaruhu sheegay dalkani inuu ku jiro dagaal, inuu dayn cafin ku jiro, in loo baahan yahay hay-adaha amniga inay si fiican u taabagalaan, dalkani inuu noqdo dal xor ah oo dimuqraadi ah oo dad muslima inuu noqdo, hase yeeshee shaksi dana khaasa leh inaan dalkani loo curyaamin karin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu ku joogo 4.5, Xasan Sheekh Maxamuudna In uuna ku keenin qabiil, uuna wax ku keenin 4.5 iyo inuu ku yimid wax wada qaybsi, uuna xaq u leeyahay inuu isdifaaco, uuna isdifaaci doono. Hadday dagaal noqoto inuu dagaal galayo sheegay.
Waad mahadsan tahay, Shidow. Dhanka iyo Gooni baan dib ugu noqonayaa. Gooniyow, adigu waxaad leedahay isma khilaafsana oo Xasan baa difaacaya. Xasanna waxaa lagu yaqaanay nin aad seeftiisu ay u qarsoon tahay oo inta badan waxyaabaha iyo qorshe uu qorsheeyo aan la ogaanin. Marka ma las dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa mooshinkan dabada ka wada, xaggana u afmacaanaynaya ra-iisul wasaaraha?
Horta ninkan saaxiibka Shida la yiraahdo yuusan igu soo boodin. Aniga Xasan Sheekh mi'i xarunta madaxtooyadana kuma sugno, warka ha iga sugto. Dadku mogtaa markay wada hadlayaan ama fikir ay ka hadlayaan inaa waxa fiican jaanis la siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Bare inuu xilka ka tuuro ma rabo. Arrintaasna waxaa caddeyn ku ah in Siciid Cabdulaahi Deni hadda uu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sameeyey isbahaysi deg deg ayuu la sameeyey Maxamuud Shido oo hogaamiye Aranjan iyo ragga siyaasiyiinta Ilmo Diyaano, dhammaantood uu isku xiray, wuxuuna sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni loo midoobo si xilka looga tuuri lahaa. Siciid Deni jawaab deg deg uu gacanta ku haya hadda, Xasan Maxamuud aana ka dambeeya. Marka ra-iisul wasaare Xamse inuu asagu sidiisa u dansan yahay oo waxqabad la-aan uu noqday moogiye, qof hadda ku dhegan ma jirto. Xukuumaddana waxaa waaye waxaa ka muuqata waxqabad la-aan. Xamse Barre waddan kale u duulaya wax la soo sixinaya maaragta. Xamse Barre madaxtooyada isaga jiraa, qamiiskiisa oo iska wataa, masaajidka iskaga jiraa, nin ra-iisul wasaare waddanka ah maba umalaysidba. Marka ninkaas dee waa nin waxaa waaye howshiisa waa nin wadaadahe, howshiisa wadaadnimada ha loo daayo, masaajidka madaxtooyada ha loo dhiibaan dhil aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira cod laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba luqadda Ingiriisku ku hadlayo. Wuxuu tilmaamayaa inay haystaan muddo 4 sano ah, 4taas sano ay ku yar tahay in dalka Soomaaliya ninka ra-iisul wasaaraha uu la jaan qaado. Marka wuxuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu 4taas sano qorshaha laga doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda uu ka doonayo ra-iisul wasaaruhu kama soo bixi karo. Arrintaasi markastoo lama dhihi karo arrinta uu Shida sheegayo weeyaane, Xamza Xasan baa dabada ka wada si qorshaha uu Xasan doonayo xukuumadda ka doonaya uu hirgasho, waana qorshe laisla ogyahay. Arrinta kale ee Saciidani ee sheegteen, Saciidna sidiisuu raba inuu uga takhaluso, soo arrin la dhihi kara ma?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Xamse tuuro, nin kale horta keenaya lama garanayo. Hadduu Puntland nin ka keenana, Xasan Sheekh Maxamuud kuleelku lugaha la galay ogyahay. Intii sano oo asaga xilka soo hayana ma jirto waqti oo maxaa la yirahdaa uu Puntland ka soo xushay hal mar marka laga reebo. Inta badan reer Gedo iyo meelahaas ku meeraysan jiray. Xasan Maxamuud Puntland uu iska ilaaliya inuu ra'iisul wasaare ka dhigo. Haddii maanta Xamse Barre ka qaada, nin kale reer Jubbaland ma keenayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sida 100% waxaa u ron Xamse Barre ha iska dansanaado, hawshana Xasan Maxamuud ha wato, saas ku fiican tahay. Laakiin haddii uu keeno nin kulul ee isqabsadaan, mooshin la keeno oo buran oo ka dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud uma fiicno. Xasan hadda wuxuu isku wataa hawsha ra'iisul wasaaraha iyo tii madaxweynaha asaa gacanta ku haya. Waxba culays amaba ka saaran dhanka ra'iisul wasaaraha. Wax walba, su-aal walba oo dhacayso iyo wax walba oo looga baahan yahay madaxtinimada ama ra'iisul wasaaraha, kulli waxaa waye Xasan Maxamuud aa la weydiinaya. Marka ra'iisul wasaarahaas dansana u ron asaga.
Waad mahadsan tahay, waad ka dartayba. Haddaan dib ugu noqdo Bidhaan, Bidhaan, maxaad ku dari lahayd doodan?
Horta dood kulul bay mataqaanaa yahayd, labada dhinacna nin kasta difaaciisa ayuu mataqaanaa ayuu adkeysanayay. Laakiin sida saxda aan ognahay, Soomaaliya mar kasta oo ra'iisul wasaare u imaado, markii laga soo tago Xasan Cali Khayre, inta badanba mataqaanaa sanad maba gaaraanba. Ka ugu horeeya mataqaanaa sanad iyo dhowr bil mataqaanaa ayaa jirsada, inta kale mataqaanaa ka yar ayay ku bixi jireenba. Wax dhaqan oo aan leenahay oo iska caadiya wey. Qofka haddii uu kulul yahayna waa la haysan, waa la caayo, waxaa la mataqaanaa dadkii uu laayo, xasuuq buu geystay, dhibaatuu geystay. Sida Xasan Cali Khayre oo kale weeraro mataqaanaa qaadi jiray oo siyaasiyiintu weerari jiray oo mataqaanaa meel kastoo madaxweyne aadila asaga tegi jiray, inkastoo wada shaqeyn fiican si madaxweynaha ay lahaayeen. Laakiin Xamse Cabdi Barre tan markii la doortay horta habacsanaan weyn baa horta yaa jirtay oo ah in mataqaanaa xitaa xukuumaddiisa wasiirka arrimaha dibadda ma shaqeeyo, gaashaandhig bisa ka shaqeeya iyo arrimaha gudaha, wax kaloo shaqeeya mataqaanaa lama garanayo. Ilaa dadka waxay isweydiiyaan wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda yaa la dhahaa ku ahaa, wasiirka maaliyadda lama garanayo ilaa
Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ah yaa ah baa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo meel walba ay taagan.
Gabadha brotocolka waa brotocolka madaxweynaha.
Laakiin haddana way u qaabilsan tahay baa la yidhi.
Maya, dadka dee wax iska dacay ka hadli mayno, waxa annaga wax guud oo siyaasad baan ka hadlaynaa, mogta? Meesha mataqaanaa idaacadda ma aha tii oo ciyaalka, dad weyn baan ka hadlaynaa, siyaasad baan ka hadlaynaa.
Maya, laftigooda waaweyn.
Gabadha Brotocolkay qaabilsan tahay madaxweynaha. Marka wax kasta oo madaxweynaha ku haysanna iyadaa saxaysa, laakiin madaxweynaha asagaa mataqaanaa dibadaha aado, asagaa heshiiska soo galo, isagaa wax kasta sameeya. Ra'iisul wasaarahana gudaha yuu ka ogyahay. Marka ra'iisul wasaaraha dhowr xubin buu isku hayaa, waa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka diinta iyo awqaafta yuu hayaa ra'iisul wasaaraha. Intaasuu qaabilsan, saddexdaa jiga asagaa haya.
Awqaaftan xaw ka soo galay?
Awqaafta dee masaajidan uu tagaa iyo khudbadaha iyo muxuaha iyo madaarista iyo uu ku fiican yahay, xataa mawlidka kii uu joogay iyo markii uu tegay waa caadi taas. Laakiin maamul goboleedyadana ma tago, meelkana ma booqdo, oo xataa Puntland ilaa hadda heshiis ma aha, iska wadaa kuwa kalena uu ka aamusan yahay. Waata Galmudug u dhow ma tegin weli, muxuu u tegi waay? Marka wasaare horta wuu leeyahay, eedo wuu leeyahay, hal ahaadee in saa horta loo karkariyo way ficneed. Hadda la mid bay noqon in intii arrintan intii la karkariye uu baxo. Horta Xasan Sheekh ninka uu garab taagan yahay, maanka hore isku dhaceen, xaal shabeen way kala tageen, laakiin dib bay isku soo noqdeen. Dantiisa uu ka dhex arkay Xasan ninkan in mataqaana uu joogo, dantiisu ka arkay, waana midda hadda uu u sameeyey kacaanka ah in Puntland laga hor imaado oo Siciid mataqaana ku waxeynayo. Haddii hadda mataqaana Xasan uu ka baxo, Ra'iisul Xamse meesha ka baxo, Xasan dhibaata halka uga imaanayso oo ah Puntland inay culays saarto oo Jubbaland culays ay saarto oo mid kasta uu leeyahay mataqaana aniga magacaabo, tii uu ka maray tun lamide iyuu ka maray. Waaga Xamse magacaabitaankiisa meeqay qaadatay?
30 sano.
Dhowr bilood bay Soo mahin?
3 bilood qaatay.
Haddana to lamid ay noqonaysaa. Marka Xasan dan uguma jirtaa iyada isaga, waxaa dan ugu jirtaa inuu Xamse usii joogo, uu qaab muxuu ahaa saami qaybsaha uu ku matalo, haddana sida asaga uu doonana uu ka samaysto, ninkana shaqadiisa u wato.
Xasanna mid kale aan ballan qaadaynaa. Xasan hadduu Xamse caydhiyo, mid meelu meesha ku qorto inay teendhadii Afisyoone lagu laaban laa shak, waa in horta meeshaas ku qorto inuuna soo bixi doono, wareegga hore uu ku hari doonana ayada meesha ku qorto. Tusaale yaran ku siinaya: hadduu Xamse caydhiyo oo uu nin cusub keeno, waxaa midoobaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, sidii Farmaajo lugaha loo qabtay ayaa loo qabanaya. Ra-iisul wasaaraha cusub hadda uu soo magacaabi doono waxay qaadan doontaa ugu yaraan 3 bilood ay qaadan. Kadib hadda Xamse 2 biloodba sanadka uga hadhay, ma fahamtid? 2 bilooda sanadka uga hadhay. Marka ra-iisul wasaarahan kalena waxa uu qaadanayaa inuu asna uu wadanka la qabsado, Xamse oo kale, hal sano oo kale uu qaadanaya. Marka doorashada meeqaa ka hadhay? 2 sano. Labadaas sano wuxuu noqon inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagtii uu ku gelaa doorashada uu diyaarsado, ayadoon wadankii uuna tallaabo taayir aan hor loo rogin, teendhadii lagu laabtay noqon. Wax dastuura, wax dastuurka wax lagama bedelin wadankii, doorasho qof iyo coda lagama ridin. Al-Shabaabka argixisada way soo laabanayaan, dagaalku wuu hakanaya haddii xukuumad cusub iyo nin walba wuxuu isleeyahay wasiirada cusub kuma soo noqon doonto, wasiirada hadda shaqada wada joojin doonaan, nin walba dhaqaale urus buu gelaya. Marka waa in loo laabto teendhadii ayadoo sidii lasu haysto. Xasanna wuu tegaya, mid ah ku bishaaraysan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaan bartan kaga jiraa. Ee dagaal kooban ayaa wuxuu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanoodkaasi oo ay saaka isku hardiyeen xoogaga SSC iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladahaasi. Bidhaan, uu qaabku u dhacay dagaalkan, maadaama inta badan ee dadku ay aada uga hadlahayeen warbaahinta?
Saaka ayaa ciidamada Somaliland inta badan duulaanka ku ah ama xaqdarrada kusoo galay dhulka SSC waxa ay soo qaadeen duulaanka caadigu ahaa ay kusoo qaadi jireen magaalada, iyagoo mataqaana duulaanka saaka kasoo qaaday aagga Maraaga iyo weliba buurta Hodan, labadaas dhinac mataqaana way kasoo qaadeen, iyo weliba dhanka bari. Intaas mataqaana hal mar bay si baaki kasoo qaadeen. Waxaa kale kasoo qaadeen buurta idana taangiga way kasoo qaadeen, dhanka galbeed bay kasoo qaadeen. Dhammaan goobahaasi oo dhan waxay doonayeen hal dagaal saf ballaaran ah in mataqaana ay ku galaan, balse ciidamada SSC oo arrimahaas ka warqabay yaa markii waxay sameeyeen inay iska caabiyeen, maxaabiisna ay kasoo qabqabteen, gawaarin ka qabsadeen. Inkastoo dagaalku uu ahaa mid kooban oo aan aad mataqaana usii waxaysnayn, haddana mataqaana SSC xaggooda guuley mataqaana ka sheeganayaan, Soomaaliya inay guuley sheeganaysaa, laakiin waxaa lagu kala baxayaa markii maxaabiista iyo baakii lasoo bandhigo yaa nin kasta iyo guusha uu gaaray mataqaana yaa la arkaya. Inkastoo la arkaynay in ciidamada Somaliland dib loogu celiyey halkii mataqaana ay duulaanka ay saaka ay kasoo qaadeen. Arrimahana kulli waxay imaanayaan iyadoon ognahay maalmo u dambeeyey in hanjabaado aad u xoogan inay dhacayeen, oo weliba allaha dagaal kala baxaha yaa dhacayo maalmaha soo socdo oo laislama joogay magaalada Laascaanood yaa mataqaana ay soo baxaysa. Labada dhinac mid kasta mataqaana hanjabaadiisii waa waday, laakiin calaa kulli xaal maanta dagaalkaas goosgooska dhacay ilaa haddana xaalku mataqaana ma sahlan mana fadhiyo. SSC na waxay ku dadaaleysaa in ay iska dulqaado gumaysiga kor saaran ee ku sheegeen maamulka Somaliland, oo iyagana ay doonayaan in maalmaha soo socdo goboladaasi SSC ay xoroobaan, isla markaana ciidamada kusoo duulayna ay iska dulqaadaan.